Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qaaliga. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo aniga walaashin Sawda Qaaliba. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nagu soo bir haddaad nagu cusub tahay, haismartiin haddaad horey noola sii joogtayna muuqaalka noo like garee, commentiguna waa uu kuu furan yahay, ra'yigaagu waa noo muhiim, nagala baqaylin. Markaan arko runtii nin saan oo kale ah, sida yacni ninka qisadan ku jira oo kale ah, waxaan is idhahdaa, yaa Allah, ilaah nimanka oo dhan yaa saan oo kale ka dhiga. Laakiin ma noqonayaan nimanka oo dhan saan oo kale. Yacni nin deeqsiya, dulqaad badan, sabar badan, degan, adkaysi leh, garanaya mas-uuliyadda Ilaahay oo saaray oo kasoo baxaya, midda dhanka waalidkii, ta walaaladii iyo weliba midda xaaskiisa iyo inta uu mas-uulka ka yahay oo dhan mas-uuliyaddiisa garanaya. Yacni Ilaahayna dulqaad, deganaanshiyo, dabeecad wanaag, sabar iyo deeqsinimoba uu Ilaahay isugu daray. Dee bismillaahi, ammaan armuu la dhintaaba ninkusaan u ammaanaya. Haddaba wiilka qisadani ay ku socoto la yidhahda Radmaan, oo ah wiil Yamani ah, sababta waxaasoo ammaana aan uga dul shubay idinka ayaa ogaan doonee, aan isla bilaabano qisadiisa.
Daryeel Dental Clinic waa xarun u gaar ah daryeelka afka iyo ilkaha. Waxay ku taalaa agagaarka isgoyska Dabka, waxayna ku dhegan tahay Hotel Maka Almukarama, Muqdisho, Soomaaliya. Fadlan kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.
Radmaan wuxuu ahaa wiil u dhashay dalkaasi Yaman, kuna noolaa caasimada Sanca. Wuxuu la dhashay Radmaan toddoba gabdhood. Toddobadaasi gabdhood wuxuu ugu jiray dhexda, laba way ka waaweynaayeen halka shan gabdhood ay ka yaryaraayeen. Keligii ayaa reerka dhan wuxuu ka ahaa wiil. Waxaa geeriyootay maamadii, haddana kadib waxaa geeriyooday aabihii. Waxaa isku soo hadhay Radmaan iyo toddobadii gabdhood. Radmaan marka wuxuu go-aan ku gaadhay inuu koriyo toddobadaa gabdhood, mas-uuliyaddooda inuu qaado oo uu ilaaliyo, oo booskii hooyo iyo kii aabbo iyo kii walaalnimo intaba uu isagu buuxiyo. Ilaahay wuu ku asturay Radmaan mas-uuliyaddiisii, oo maadaamuu ahaa qof aada u karti badan, mas-uuliyadda Ilaahay uu saarayna inuu kasoo baxo diyaar u ah. Ilaahayna wuu la garab galay oo wuxuu noqday nin mas-uul ah, mas-uul bimacna alkalima, yacni mas-uul ka ah gabdhahaas iyo reerka dhanba. Waxaa la guursaday labadii gabdhood ee waaweynaa ee isaga ka waaweynaa. Kadibna waxaa la guursaday laba gabdhood oo shantii isaga ka yaryaraa ka mid ah. Waxaa usoo hadhay markaas afar gabdhood. In badan bay dadku waxay odhan jireen, maad guursatid? Wuxuuna ahaa nin iska wanaagsan oo hanti haysta oo yacni masruufka gabdhahaas uu ku biilayo reerka masruufkoodu kuma adkayn. Aabahood wuxuu uga dhintay hanti. Waxay deganaayeen guri weyn oo hanti oo qayb kore iyo qayb hoose leh. Sidoo kale beere ay aabahood lahaayeen bay midhaha kasoo go-ay waxaasay biilin jireen oo dad ay uga shaqayn jireen. Radmaanna magaalada ayuu ka shaqayn jiray. In badan baa marka waxaa lagu odhan jiray, wiilkan maad guursatid? Isagu wuxuu yihi marka, inaan guursado ma rabo ilaa gabdhahaas walaalahaya ee mas-uulka aan ka ahay midda ugu dambaysa ay guursanayso, guri intay yeelata ay meel degayso. Anigu gabdhahaas unbaan mas-uul ka ahaanaya, ma ahani ma doonaya inaan guursado. Waayo wuxuu yihi, intaan guursado xaas, haddaan gurigan soo dejiyo, waxaan ka baqayaa walaalada iyo xaaskaasi inay isfahmi waayaan. Inaan intaan naag guursadoon meel cidla la dego, gabdhahan keligooda dhalinyarada aan guriga kaga guurana ma dhacayso. Marka gabdhahan unbaan mas-uul ka ahaanaya, midda ugu dambaysa markaan nin u guuriyeen meel dejiyo, markaas unbaan anigu guursanayaa. Sidii waxay sheekadu ahaataba, maalinba wuxuu aaday meel munaasabad ah oo faamilkooda ay ku qabeen munaasabad, yacni intooda yare isu yaro dhow, adeeradiisa iyo adeeradiisa labaad iyo jifadooda camal. Wuxuu kusoo arkay munaasabadii gabadh aad u qurux badan oo la yidhaahda Najaax, oo isla ciddooda ah, aad aan uga sii fogeyn, laakiin markaa aqoon umuu lahayna, maalinkaa unbaa ugu horreysay. Gabadhii markuu arkay aad ayuu uga helay. Wuxuu weydiiyey mid ka mida gabdhihii walaaladii ahaa ee munaasabadda joogay oo uu yidhi, gabadhaasi wa ayo? Najaax baa la dhahaa, reer hebel baa dhalay, ayay tiri. Wuxuu weydiiyey marka inay makhduubo tahay, qof inay u doonan tahay, in la qabo, wax buu weydiiyey. Waxay tiri way madax bannaan tahay, waxay u doonan tahay cid qabtiyo cidna ma jirto. Wiilkii marka gabadhii madaxiisa waxoogaa way ka bixi weyday, way kusoo noqnoqotay. Marka waxaa u jooga Radmaan gabdhihii walaaladii ahaa waxaa laga guursaday saddex, laba ka waaweynay mid ka yar, afar gabdhood ayaa u jooga. Marka wuxuu fikiraba uu gabadhii niyadda ku hayaba, marba walaashiibuu weydiin jiray. Markii munaasabadi jirtaba wuu tegi jiray bal si uu u arko gabadhii.
Walaalihiina wuu weydiin jiray, gabadhii ma lasoo doontay, cid guursatay may jirtaa? Walaaladii markay weydiiyeen dhahaan, gabadhan mar walba waadna weydiisaa, maan kuu doono gabadha ma rabtaana? Wuxuu dhihi jiray, may, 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 waa iska kiin weydiine, maya, maya, maya. Yacni jacaylka uu gabadha u qaaday niyadiisa unbuu ku qarsanayay. Reer ay qaraabo yihiin maamo ka socotaa u timid maalin maalmaha ka mida, waxayna u sheegtay afarta gabdhood ee guriga u joogta Radmaan labada waaweyn inay rabto oo ay u rabto wiilasheeda. Labadii gabdhood isku mar ayuu guuriyey oo iyagana meel bay degeen. Waxaa usoo hadhay marka laba gabdhood bas oo labadii reerka ugu yaryaraa ah. Wuu fikiray marka isagii, wuxuu yidhi, haddii gabdhihii shan lagaa guursaday bay laba gabdhood un kuu soo hadhay, labadan gabdhood mas-uuliyaddooda awalba toddobaad mas-uul ka ahayde waad qaadi kartaa, gabadhna waad guursan kartaa, maad iska guursatido? Yacni wuxuu is yidhi, gabadhan waxaa laga yaabaa quruxda badan eed aragtay aad ka heshay in lagaa guursado ama lasoo doono ama nin lagu daro. Walaashiibu marka u diray, wuxuu yidhi, waxaan u baahnahay intaad tagtid reerkaas Najaax dhalay, usoo sheega Najaax iyo hooyadeed inaan soo doonan rabo oo aan ka helay, oo sidaa usoo fahamsiiya. Gabadhii ahayd Najaax iyo reerkoodii markay sheekadii maqleen aad bay usoo dhaweeyeen, waayo ninkan la yidhaahdo Radmaan sida uu walaaladii mas-uulka uga yahay, wanaagiisa, akhlaaqdiisa uu bulshada ku dhex joogo, qof aad u wanaagsanba oo ammaanan, yani qof mar walba la ammaano oo ku dayasho mudan ayuu ahaa. Gabadhii hooyadeed isla markiiba horbay ka aqbaleen. Waxyar kadib gabadhii buu doontay, doonistoodii baa dhacday. Waxyar kadibna waa loo aroosiyey. Markii lagu soo galbiyey marka gurigoodii ay deganaayeen ba dabcan lagu soo galbiyo, ma doonayo ninkan inuu meel cidla adego. Markii horeba gabadha wuu usii sheegay, wuxuu ihi, waxaan mas-uul ka ahaa toddoba gabdhood, shan Ilaahay wuu igu asturay oo mid walba guri ay leedahay bay degan tahay. Labadan gabdhood inta laga guursanayo innagay inala noolaanayaan, adna waxaad u ahaanaysaa hooyo, anna waxaanu ahay aabbo, waxaanu ahay aabbo, hooyo, walaal, saaxiib, kulli. Yacni gabdhaha walaaladaya dhankooda laygama maro, madaxa iyo indhahay ii saaran yihiin. Ogow inay guriga inala deganaanayaan, hadhow dadkani maxay yihiin iyo guri cidlaa i deji iyo afaaraha iilama imaan kartid. Walaaladay waa inay madaxa kuu saarnaadaan, anigana madaxay ii saareen, adiguna aniga ayaad madaxa ii saaran tahay oo boqoradaydii baa tahay. Biliis gabdhahaas ixtiraam. Waayahay bay tiri. Yacni wax walba wuu ka dhaadhiciyey. Waayahay bay tiri. Marka gurigii markay soo degeen, Radmaan dee waxay u ahayd hameenkii loo soo hoyey Najaax hameenkiisii dunida ugu wanaagsanayd ee ugu nasiibka badnaa ee ugu farxadda badnayd, maadaamuu helay gabadhii uu aadka u jeclaa, sanadahana weliba uu gaadgaadayuu ka baqi jiray in laga horguursado. Muddo ayay gurigii ku wada noolaayeen, si waxayna u noolaayeen si dee dadka sunaa'iga ah, dadka lamaanayaasha ah ee isjecel ee jacaylkooda laga sheego inta ugu sheegitaanka badan uun, yani sida ay isu jecel yihiin, far iyo faraanta, uliya diirkeed ay isku ahaayeen. Hal sanaa kasoo wareegtay xilligii guurkooda. Gabadhii ahayd Najaax marka maalin bay u timid Radmaan, waxay tiri, waxaan doonayaa, waxbaan ka fikirayaa, adigu ila mid maa tahay? Wuxuu yihi, maya, alxamdulilah, gabadhaan jeclaa baan helay, walaaladay way ii asturan yihiin, qaar waa la guursaday, qaarna gurigay ii joogaan, waan shaqaystaa, beertii uu aaba nooga dhintay midhaheedii iyo kharashka kasoo baxaan helnaa, nicmada janno adduun baan ku jiraa, anu waxba kama fikiri. Maxaad ka fikiraysaa? Waxay tiri, waxaan ka fikirayaa dee ilmo, uur maba yeelaninba, hal sanaan joogaa, sanadkii labaad baa inoo bilowday, ilaa iyo haddana wax uura iyo waxaan yeeshay ma jiro. Sooma wanaagsana inaan dhakhtar tagno oo aan soo ogaano sababta uu uurku iiga soo daahay? Wuxuu yidhi, wallaahi anigu uur iyo waxaasba maba xasuusaninba, anigu maadaaman adiga aad kuu jeclahay aan adiga ku haysto, wax iga maqaniba ma jira, adduunyadaydii oo dhan baaba tahayba, indhahaygii, wadnahaygii, lugahaygii iyo xataa waxaa tahay buuri kalyahaygii, sanbabadaydii, la-aantaa oo neefsan karo. Anigu ilmo ilmo iyo waxaas iguma jiraan buuri fikradaas, yacni maadaaman adiga ku haysto bas, haddaadan xataa weligaa ilmo dhalin sidaasaan kugu rabaa. Maya, waxay tiri, mararka qaar waxaa jira fitamiinaad la cuno iyo waxyaabo ka qayb qaadanaya hooyada uur inay yeelato iyo laa fitamiinaad walaa badiiq, anu waxba ma rabo, waxaad aad cunaysid cunaday kuu taalaay, haddii kale hayar iska joog buuri, waxaan hadda waan isku cusubnahay, waan iska raaxaysanaynaa, yacni waqtigeenaan qaadanaynaa, kadib baan ilmihii waxaa ka fikiraynaa dee dhowr sano kadib, hadda hal sano unbaa mareer leenahay, deg dega kugu furan muxuu yahay? Waa la joogay, 3 sana kasoo wareegtay. Marka 3 sano kadib gabadhii waxay tiri, khalaas, iminka saani waa ka badbadin dee, Waa inaan dhakhtar tagnaa oon soo ogaanaa, sababtoo ah markaan munaasabad tago, xaflad, aroos, wax uun, mar walba dumarku way weydiinayaan: "Maxaad uur u yeelan la'dahay? Maxaa jira? Adi miyaa ciladu dhankaaga miyaa, dhankiisa miyaa? See wax idinka yahay?" Maalin walba waxaa la i weydiiyaa 100 su-aalooduna jawaab haynin. Waa inaad dhakhtar i geysaa. Wuxuu uhi waayahay, taxta amrak, waan ogolahay. Waxaa la tegay dhakhtar, baadhitaan baa la sameeyey, labadoodaba waa la baadhay. Waxaa la yidhi 24 saac kadib usoo noqda baadhitaanka. Way iska soo tageen, gurigoodii bay yimaadeen. Ninkii Radmaan ahaabaa noqday 24 saac kadib oo doonay baadhitaanadii jawaabtii. Jawaabtii markuu soo qaaday waxay noqotay wax uu aad uga naxay. Naxdinta uu naxay jawaabtii marka loo sheegay, taagnidu ka dhici gaadhay. Yacni waxay noqotay jawaab naxdin iyo qaadan waa isla socdaa. Sadma waxaa la yidhaahdaa Carabiga, sadma. Qofku markuu intuu wax arko uu ka naxo wax uuna filaynin oo haddana naxdin leh, sadmadaas ayaa ku dhacday. Meeluhu cabaar soo warwareegay, waraaqdiina wuu jeexjeexay jawaabteed isagoo keligii uu u yimid gabadhii. Wuxuu yihi: "Waan fahmi waayay anigu jawaabtii oo dhakhtarkii jawaabo kaliya waxbay isku dhex qaldeen, jawaabteeni way qaldantay, kida oo kida waxbay ii sheegeen, kuma aanan qancinay, isbitaal kalean aadaynaa." Waayahay bay tiri. Isbitaal kale ayay aadeen. Isbitaal kale Radmaan iyo Najaax isbitaalkii kale markay waxay aadeen isbitaal kale, wiilkii iyo gabadhii isbitaalkii kale markay aadeen, sidoo kale waa la baadhay. Jawaabaha 24 saac kadib usoo laabtaa la yidhi. Gurigoodii bay iska yimaadeen, isagaa jawaabtii doonay haddana. Weliba mar labaadkii si kasuu keligii u doonay, wuu ka ilaalinayay iyadu inay ogaato jawaabta. Jawaabtii hadduu doonay oo uu isbitaalkii kale kasoo qaaday, waxay noqotay nafsa tii hore uun. Sidoo kale unbuu u murugooday oo u naxay. Meelaha siduu u fikirayay, kolba maqaayadaha u fadhiisanay, meel shaax uga soo cacabay, wuu soo daahay. Xilli dambuu gurigii yimid. Gabadhii oo dee sugi la jawaabtii waxay tiri: "Haye, ii waran, maxaa lagu yiri, maxaa lagu yiri?" Oo wuxuu yiri: "Wallaahi waxaa la i yiri, bal waan fadhiisanayaa horta, fadhi baan kuugu sheegayaa waxaa la i yiri." Gabadha way sugi la'da, waxay leedahay: "Ii sheeg waxaa lagu yiri, maxaa qaldan, wax dhibaa jira mise?" Wuxuu yiri: "Waan fadhiisanayaa horta." Way fadhiisteen. Wuxuu yiri: "Soo ima jeclid?" Waxay tiri: "Waan ogahay inaan ku jeclahay, adna waan ogahay, adna waad ogtahay, maxaa yacni su-aashaas hadda keenay?" Wuxuu yidhi: "Anigu aad ayaan kuu jeclay, waxaa tahay adduunyadeydii oo dhan, indhahayga nuurkoodii baa tahay, oksijiinkan ku noolaa baa tahay." Ammaan dee intuu halkan iyo maxaa la dhihi jiray calaacal isku daray, wuxuu dhahay: "Anigu la-aantaa ma noolaan karayo. Waxbaan doonayaa marka inaan kuu sheego. Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxa markaan kuu sheego waxaan rabaa inaan ogaado, waxaan ogaa falcelintaada saxda ah inaad ii sheegta ayaan rabaa," buuri, "adiga oo aan waxba been ii sheegin oo qalbigayga ilaalinaynin oo waxba aan warwareegin. Falcelintaada saxda aan rabaa inaan ogaadee ii sheeg. Allaan kugu dhaariyey, waxa muhiimaan rabaa inaan kuu sheegay, laakiin waxaan doonayaa anigu inaan ku ogeysiiyo uun adduunyadeydii inaad tahay oo anigu la-aantaa waxbaba aanan ahayn." Waxay tiri: "Waayahay, ii sheeg." Wuxuu waxaa la igu yidhi oo jawaabtii ku qoran, tii horena ku qornaa, tanna ku qornaa, waxaan kaaga qaranayn, la murugeysanayn, la warwareegayo, la soo daahayo, waxaa la ii sheegay inaanan dhalaynin. Cilada iyo waxaan awlaad u dhali la'nahay, cilada oo dhan inay tahay aniga dhankayga. Adigu waad caafimaad qabtaa, saliim ayaa tahay 100%, laakiin ciladu waa aniga, waxaan ahay qof aan dhalayn, mandalays, caqiim. Waxay tiri: "Marka miyaanu xal jirin? Dhakhtar sooma tegi karno, daawooyin wax sooma jiraan?" Mayuu yiri, 100% caqiim qof ah inaan ahay baa la ii sheegay, yacni mustaxiil waayaba, dawo iyo waxaas dhan ma jiraanba. Waxay tiri: "Aniguba saad ii jeceshahay oo kale aan kuu jeclahay, indhahayga nuurkoodii baa tahay, aragaygii baa tahay, xabiibkaygii, sawjkaygii, sanadkaygii." Waxay tiri: "Ma anaaba aniguba awlaad iyo waxaasoo dhan adaa iiga muhiimsan. Waxaan ku wada noolaanaynaa sidaas aan ku wada noolnahay ilaa aakhir laxda, yacni inta u dambaysa cimrigeena sidaasun baan ku wada noolaanaynaa bilaa awlaadaas, dhib ma leh. Haye, balan miya, saas miya?" Haa. Wuxuu ihi haddii uu wax uun qalbigaaga ku jiro, ilaan qof bini aadanaad tahay, xor baad u tahay inaad tidhaahdo anigu qofkan aan ilmo dhalin lama noolaan karo. Xor baad u tahay inaad ii sheegto waxa qalbigaa ku jira. Mayay tiri, xasha kala, saas waaye. Waayahay buu yidhi, haye haye. Sidii baa lagu wada noolaa. Muddo yar kadib wiilkii wuxuu dareemay waxoogaa mararka qaar inuu arkayo gabadha iyadoo yaraha Wax yar yar si u yaraha qalbi jabsanoo in yar yar murugaysanoo, isaguna wuxuu is odhan jiray, dee xaq bay u leedahay inay murugootay, inay qalbi jabtay, sababtoo ah waa qof dhan oo la yidhi ilmo ma dhalaysid, ilmo yacni kuuma dhalayo qofkan lamaanahaaga ee aad jeceshahay. Marka laba midun bay noqonaysaa, dee inay iskaga tagto, qof kaloo ilmo u dhalaya raadsato, iyo inay kanuun iskala noolaato. Marka maadaama ilmaha aad u jecladay, mar walba iyadu ilmo maan dhalno, dhakhtar maan aadno waxa ay odhan jirtay, wuxuu isdhihi jiray xaq bay u leedahay inay murugato. Mar walbo arkay iyadoo ama yar murugsan ama si u yaraha moodka uga qaldan yahay, intuu kaxeeyo meelaha geeyo, maqaayadaha qaaligaa geeyo, shopping usoo sameeyo, soo sasabi jiray, soo warwareejin jiray. Gabadhii marka waxay bilowday inay isbedesho, isbedel 50% darajo, 40% darajo camala. Dabeecadaheedii, dhaqamadeedii, tasarufaadkeedii oo dhan ayay waxay isoo bedeshay kiskis. Yacni siday u joogtay waxay leedahay dahab noocaas iyo noocaasa soo baxay, Radmaan, waxaan u baahnahay dahab intaasoo kilogaraama inaad ii soo iibiso. Waxaan rabaa hotel halkaas iyo halkaas laga furay, five star oo noocaas oo noocaas, dalxiis inaad ii geyso, week inaan soo deganaano. Waxaan rabaa mishwaar meel heblaayo ii gee, meel heblaayo dalxiis ii gee, dahab ii gad, maxay isi. Yacni waxay bilowday si saa'ida inay u qaadatoy u cunto lacagtiisa. Wiilkii marka mar walba wuu yaabi jiray, waxay soran jiray gabadha maxay u bedeshay dhaqankeedii, midda kale lacagtanay ku waalatay maxay ahayd? Sababta shilin lacagaba akoonka inuu ku jiro maba ogolabe. Lacagta wixii bishu markay dhammaato soo gala reerka, wixii beer ka yimaadiyo, wixii mushahar ka yimaadiyo, wixii ganacsi ka yimaadaba, waxaa la biisho maha, inta kaleo dhan inuu iyada ku baxay rabtaa. Labadii gabdhood ee Radmaan ka yaryaraana weli gurigay u joogaan, lama guursanin. Wiilkii wuu yaabay. Gabadhiiba wuxuu ku yidhi, marka maxaad isu bedeshay oo 24-ka saac lacagta ugu gubaysaa, oo maxay ahayde sidan saa'idkaa lacagta aad ugu isticmaalaysaa? Waxay tiri, aniga iyo adigu waad ogtahay inaynaan ilmo dhalaynin. In lagu yidhi adigu ilmo ma dhali kartid waad ogtahay, aniguna saasaan kugula noolaanaya inta cimrigayga ka dhiman. Marba haddaynaan ilmo dhalaynin, waay aynu lacag u aruursanaynaa? Ileen dadku waxay lacagta u ururiyaan oy wax u save gareeyaanoo bangiyada iyo lacaga meel loo dhigtaa ilmahaad dhalaysa iyo mustaqbal. Dee ilmama ma dhalayne, waay aan lacag meel u dhiganayna? Lacagteenna oo dhan haddaan gubaynaa. May, wuxuu ihi, soo dad nool nooloo bini aadana ma nihin? Soo gabdha mas-uulka ma ihi? Waanu xanuunsan karnaa, waxbaa inagu dhici kara, waxbaa iska jiri kara. Soo inaad lahaatid ma aha wax uun dee safety oo meel kuu yaala oo haddii aad u xaalad degdega kuu timaado aad u baxsatid? Mayay tiri, wax meel la dhigayaa ma jiro. Reerka waxaan doonayaa anigu dhammaantii mas-uuliyadda iyo hantida iyo waxaad haysaba inaad gacanta ii gelisa, anaa maamulaya wax walba. Haye, maamul maba xumee, sawjadaydii waan kugu qanacsanay, lacagta markaan kuu dhiibo dee saa'id ha u gubin. Maya, waxay tiri, waan gubaya anigu, meesha ma ilmaa imanaya, waay lacag meel loo dhiganaya? Wiilkii wuu yaabay. Waxyar kadib waxay tiri, gurigan gabdhahan aan isla deganahay uma baahniya, iga rar, meel cidla inaad dejisid baan rabaa, ani gabdhahan maba arki kariba. Wuxuu yidhi, naamiyaad waalantay? Aaway ballankii iyo axdigaan kala saxeexanay intaynaan isguursan? Midda kale, gabdhahan dhalinyarada sidee baan uga guuraa? Waaba gabdho dhalinyaro ahay, mas-uul baan ka ahay, aabbaan u ahay. Soo kuma odhan gabdhahan iyo hooyo ee adiguna hooyo u noqo? Xageed ku aragtay waalid ilmahoodii ka guuriyo meel cidla adegeyne? Gabdhuhu waa gabdho, waalid baan u nahay. Abadan, bay tiri, inaad gabdhaha iga rarto oon guri cidla adego iyo inaad gurigu waa laba qaybood. Marka waa daba qayb kore oo mahjuur oo iska dayacan oo cidna aanay deganayn, iyo qayb hoose oo aad waasac oo iyagu degan yihiin oo isla wada degan yihiin. Waxay tiri, gabdhahan ama iga rar oo guri gaara i deji, ama gabdhahan intaad rarto guriga qaybta kore deji. Wuxuu yidhi, gabdhahan weligoodba qaybtan hoosey deganaan jireen ilaa markay dhasheen, aabbahoodii hooyadoodna qaybtan hoosey deganaayeen ku dhasheen iyagoo lagu dhalay. Qolalkoodii ilaa markay dhasheen ilaa maalinka maanta ay degan yihiin, ha ka rarine, aniga adigaa fudud ee guriga qaybta kore intaan hagaajisana aan degno. Abadan, way diiday. Gabdhahan waxay tiri, ama xaafadda dhan ha laga eriyo, meel kale hala dejiyo, ama qaybta kore hala dejiyo, qaybtan hoosena anigaa qaadanaya qasab weliba. Gabdhihii murankii doodii markay maqleen bay waxay dhaheen, wax yaroo basiid ah inaad ku murantaan maba ahaba, guriga qaybta kore noo hagaaji, waan guuraynaa. Wiilkii isagoo aad uga xun gabdhahan qolalkay ku dhasheen degan in la raro ayuu yidhi waayahay. Guriga qaybtii koruu hagaajiyey, gabdhihiibuu raray. Isagii xaaskiisuna waxay deganaan jireen guriga qaybtiisii hoose. Gabdhihii waxay leedahay marka ilaan iyadaa iska rartay oo kor dejisay, soo dega kaalaya cunto ii kariya, soo dega kaalaya guriga ii nadiifiya, soo dega dhar ii dhaqaso. Gabdhihiibay waxay ula dhaqantay, u dhibtay si xadka bax ah. Wiilkii hadduu la hadluu dhaho, Najaax, gabdhaha walaalada sidii horeed ula dhaqmi jirtay ula dhaqanoo gabdhaha dhibka ka daa, waxay leedahay gabdhahan ama ha ii shaqeeyaan ama ha iga guuraan.
Haddayna i caawinaynin, maxay iila degan yihiin? Haddayna maxay ii qabanaynin, maxay inta u joogaan? Wiilkii wuxuu dareemay cidhiidhi marka xadka bax ah, aad bay cidhiidhi u saartay. Mar walba wiilkii wuu fikirayaa, wuxuu leeyahay: "Yaa Allah, gabadhani maalinkay ogaatay inaanan ilmo dhalayn maxay isu bedeshay? Haddayna i rabin may aayar iga tagto, maxay ii dhibaysaa, gabdhaha u dhibaysaa?" Maalinkii dambe waxay tiri: "Waxaan u baahnahay dahabaadka aan haystoo dhan, waa dahab horoo qadiim ah, inaan iibiyo. Dahab noocaas oo noocaasoo soo baxay baan rabaa, intaasoo kun oo doolar bay noqonaysaa, yacni lacagtaas iyo waxaas la kala bedelayo, lacag intaas iyo intaasoo keen." May wuxuu ihi: "Ma haya ani lacagtaas aslanba, waad i cadaadisay, gabdhihii yarraa walaaladay ahaa waad cadaadisay, anigii waad i dhibtay, adduunyadii waad qastay." Wuxuu go-aan ku gaadhay markuu arkay inay gabadhani 80% darajo isbedeshay inuu isaguna isbedelo. Naamaha yuu lacaga iga tag. Maalin markay joogtayba waxay tiri: "Maalin labaadii waxaan u baahnahay inaad ikaxaysidoodii geysid guriga ehelkay." Wuxuu geeyey marka gabadhii gurigoodii, waxayna ku heshiiyeen 3 beri inay soo joogayso gurigooda, 3 beri kadibna uu soo doonayo uu ku celinayo gurigeeda. Waxay tiri: "Saan gurigan ugu dhex jiray baan waxaan ku dareemay cidhiidhi iyo hal routine, soo toos, gurigan keligaa joog, seexo, haddana soo toos." Ilan wiilkani wuxuu aadayaa shaqo, gabdhihii la deganaana iyadaa iska rarto, kor bay u qaxisay. "Waan ku dhex waalan rabaa," bay tiri, "meesha ehelkaygii iigeey." 3 beri kadib buu wiilkii doonay, aabaheed baa usoo baxay. Wuxuu yihi: "Waxaan u baahnahay Najaax, waxaan ku ballanay 3 beri kadib inaan ku celinayo gurigeeda." Odaygii wuxuu yidhi: "Najaax aad gurigeeda ku celinaysaa ma jirtee, i dhegaysanayahow, gabadheeda waxaad ku samaysay waad og tahay waxa aad tahay iyo yacni ma doonayo iminka inaan wax sii faagfaagay, kolley wax walba waad og tahay." Wiilkii waa ka yaabay, yidhi: "Maxaan ogahay wax walba? Dee waxbaba ma ogay, gabadha anigoo isku faraxsano, waxba aan naga hadlaysnayn baan guriga keenay, 3 beri kadib iisoo noqona way i tiri." Wuxuu ihi: "Waxaasoo dhan marka waa laga soo tegay, gabadhi kuma rabto. Laba shardi mid uu soo gal, anagu go-aan baan gaadhnay, waxaan haddaanu nahayba ree Abu Najaax, Najaax walaaladeed, aniga hooyadeed, kulli waan is ognahay. Go-aankaasaan rabnaa inaan kuu sheegnee, laba khiyaarun baad haysataa: inaad gabadhan guri intaad u iibiso aad dejinaysa keligeed, weliba aad ku qoraysa magaceeda, iyo inaad iska furayso dee intaynaan isku fadeexadoobin. Ma rabo inay dadku ina ogaadaan, ma rabo inaad arrimahaaga iyo sirahaaga in la ogaado, inaan ku fadeexeeyo ma rabo." Wiilkii wuu yaaba, wuxuu ihi: "Fadeexaddu maxay ahayd, adeer? Anigu waxbaba ma samaynin be, maxay ahayd fadeexaddu?" Wuxuu ihi: "Waad og tahay, yacni xaaladda aad ku sugan tahay iyo ciladahaaga waad og tahay. Ciladaydu maxay tahay? Ma inaanan ilmo dhalaynin? Ilmaha Ilaahay baa bixiyo, qofku doonana siiyo, qofku doonana aan siino, ilmuhu waxay ku jiraan gacanta Ilaahay. Haddiiba aanan anigu ilmo dhalaynin, dee ma fadeexad baa? Ma waxaan samayn karaa anigu ilmuhu? Qofkii ilmo dhali waayase waa qof aan Ilaahay u qorin, dee ma fadeexad baa meesha ma taalee?" Wuxuu ihi: "Gabadheedi waad iga gumaysateen, laba gabdhood oo waaweyn oo iyada laala egoo walaaladaa abay u shaqaysaa, dhar bay u dhaqdaa, cuntay u karisaa, jikaday idiin gashaa, waad dhibteen gabadhayda. Marka labo shardi unbaad yeeli: inaad furi iyo intaad guri cidla aad dejiso ood u iibiso, weliba aad iyada magaceeda ku qoraysid guriga." Wuxuu ihi: "Labadaa shardi midna ma samaynayo. Gurigan waxaa degan gabdho walaaladay ah, wax yar kadib way guursanayaan, markay guursadaan dee guryaha nimankooday tegayaan. Gurigana aniga iyada Nawaalo besaa ku noolaanaynaa, maxay ahayd, Najaax oo keliya ku noolaanayna. Gabadhan ha isoo raacdo, gurigeedii ha kusoo noqoto mayaa la yiri. Haddaba aniguna waxaan furaya ma jire, waxaad rabtaan sameeya," u dhahay, "ama ifadeexadeeya ama iceebeeya. Ilma in la dhali waayo haddaaba agtiina ceeb ka tahay, idinka idiin taalaa." Wiilkii wuu iska tegay, odaygii iyo gabadhii reerkoodiina way xanaaqeen, shib isagiina shib buu ka yiri. Isbuuc markii la joogay, isbuucyo, bil, bilo, 3 bilood kadib ayaa odaygii Najaax dhalay wuxuu isugu yeedhay tolkii oo dhan, qabiilkii oo dhan, culimadii, ugaasyadii, suldaamadii, kulli. Wuxuu yidhi: "Waxaan gar u dhiganayaa ninka la yidhaahdo, ninkaas aan sodoga u ahay ee iga qabay gabadhayda ayaan rabaa inaan u dhigto gar." Waxaa la yidhi: "Waa yahay." Wiilkii baa loo yeedhay. Wiilkii markii loo yeedhay, marka ma hadlayo wiilku, ma ogtahay, ileen odayguna ma hadlaya, dadka oo labada cid kasoo kala jeedaa hadlaya. Wiilkii waxaa la yidhi: "Reerkan waad ka gardaran tahay, waadna dulmiyeysaa. Wiil yahow, haddaadanba ilmo dhalaynin oo aad is og tahay inaadan ilmo dhalaynin, sababta gabadhan aad ugu dhegan tahay maxay tahay? Gabadhu waxay xaq u leedahay inay iska kaafurto, waxay xaq u leedahay inay nin kala guursato, waxay xaq u leedahay inay ilmo dhasho. Maxaad u cadaadinaysaa? Maxaad ugu xadgudbaysaa? Hadda inagu waxaynu nahay dad tol ahoo qabiil ahoo si qabiil iyo hoos hooseyaan u wada hadlaynaa ma ahane. Haddii waxay dhaheen maxkamad lagu geeyo, bila maxil basar baa gabadha lagaagaga furayaa, sooma ogad?"
Wiilkii wuxuu la hadlaba wuxuu yidhi, hadalkiini ma dhammaysateen? Haa. Haddaba wuxuu yidhi, anigana i dhegaysta. Anigu wuxuu yidhi wax dulmiya oon haba yaraatee reerkaas iyo gabadhaa aan u geystay midna ma jiro. Gabadhan intaasoo sanaan isqabnay, indhahaygaana ka jeclahay, dhakhtar baan tagnay, iyadaana ka mas-uulahayd in isbitaalka la aado. Anigu ilmahan ay la waalwaalanaysaba kurba iguma haynin. Waxaan islahaan markuu Ilaahay idiin qoray iyagaa iska imanaya. Haddii aan isbaadhnayna cilladda oo dhani waaba iyada. Qofka aan ilmaha dhalaynin anigaba ma aha. Jacayl aan u qabo baan u qarinayo dembigoo dhan anigu aan yacni cilladoo dhan korka isaga saarayay. Wuxuu yidhi laba isbitaal baan tagnay, labadii isbitaal jawaabahoodii iyo saddex isbitaal oon anigu si khaasa u tegay, shan jawaabood baan idiin hayaa. Shantii jawaabood ba odayaashii farta ka saaru ku yidhi akhrista. Qofka ciladaysan ee aan ilmaha dhali karin waa iyaday, aniga ma aha. Waxaa ku qoran jawaabaha wiilkani inuu saliim yahay 100%, waxba inuuna qabin, ee ciladu ay tahay gabadha. Saddexdan jawaabada isaga khaaska una waxay sheegayaan inuu isagu caafimaadkiisu taam yahay iyo awlaadiisuba 100%. Odaygii gabadha dhalay dee waraaqihii iyo jawaabihii markuu arkay, wiilka hadalkiisana uu maqlay, indhaha unbuu sidaa kaga siiyey dee gabadh gabadh gabadh. Wuu yaxyaxay uun dee, wuu yaxyaxay oo wuxuu yidhi uun Allah, saan ma moodaynin camal. Wiilkii marka wuxuu ku yidhi odayaashii, dhegaysta, soo hadda daqiiqatayn ka hor maydaan ka hadlaynin waxay gabadhu xaqa u leedahay, maadaamana anigu ilmaha dhalaynin, wax alaala waxay gabadhu xaq u leedahay soo kamaydaan hadlayn. Dee hadda wuxuu yidhi anigay taagantahay marka xaqayga ka hadla. Soo xaq uma lihi inaan gabadha furo? Soo xaq uma lihi inaan naa kale la guursado? Soo xaq uma lihi inaan ilmo dhalo? Xaqayga sheega. Haa baa la yidhi, haddaad doontana waad furi kartaa, haddaad doontana nin islaamaa taho, Ilaahay baa kuu baneeyey, waad la guursan kartaa. Wuxuu yidhi anoo furi kara oo u sheegi kara oo xaas kale la guursan kara baanan intaasoo dhan samaynin, waayo waan jeclaa, waxaan rabay inaanan niyadda kaba jabininba. Gabadh kale aan kula guursanayaa iyo ilma ma dhalaysid iyo waxaas inaan dhahaa maba rabin, inaan furana waaba mustaxiil. Ilaa iyo hadda wuxuu yidhi anu gabadha waan jeclahay, indhahaygaan ka jeclahay, waxaanay igu samaysay iyo waxaanuu aabaheed yidhi iyo waxaasoo dhan waxba kama soo qaadayo. Gurigaygii baan ku ceshanayaa haddii ay ogolaato oo raalli ka tahay inay gurigaygii igula noqoto. Laakiin wuxuu yidhi shardi, yacni hal shardi unbaan gabadha ku ceshanayaa oo gurigaygii aan ku geysanayaa. Shardigaasina wuxuu yahay, kow, inay aqbasho guriga qaybtii hoosey markii hore deganayd inay kusoo noqdaan gabdhihii walaaladay ahaa, oo gabdhihii walaalada iyadaa ka rartay qaybta hoose, inay gabdhuhu kusoo noqonayaan oo iyada iyo gabdhuhu ay qaybta hoose isla deganaanayaan, weliba qaybtaa hoosena ay hal qoloo keliya ka deganaanayso, inta kalena gabdhahaasi ay deganaanayaan, gabdhahaasna ay ugu khidmaynayso ilaa inta laga guursanayo sidii inay hooyo u tahay oo kale. Shardiga kalena waa inaan anigu gabadh guursado, qaybta sarena aan dejisto, ilaan xaq baan u lahay inaan la guursadee. Guurkaas aan guursanayana kama hadli karto, xaaskaa guriga aan soo dejisanayana kama hadli karto. Intaa hadday aqbalayso, raalliyana ay noqonayso 100% ee hantidan la burburinayo, xoolahan la cunayo, iswaalkan iyo gabdhahan ay afka goosanaysa ay joojinayso, waan ceshanayaa, gurigaygii baana ku ceshanayaa. Aabaheed wuxuu yihi khayr Allaha ku siiyo oo jannadii Allaha ku geynin kaa wanaagsan miyadaaba helaysaba, maanigaaba nin kula mida sodog u noqonayaba, kaxayso guriga ku cesho. Iyadii markii loo sheegay dee weji gabax wixii waxaa la yidhi ninkii sidaad ogeyd aad u dulmiyeysay, lacagta burburi, ma ilmaad dhalaysaa, maxaad meel ka dhiganaysaa, walaaladaa idhaafi, guriga iga rar, saan iyeel, ii fur, guri ii iibi, adigoo adiga ciladu ay tahay ayuu haddana kuu sabray. Ciladu ay adiga tahay, ninkii aad sidii la ogaa u dhibaysay buu haddana kuu sabreeyay. Iyadoo dee waxay gurigeedii kusoo noqotay raalliyo ah 100%, oo hadduu doogu soo cagaar ma aha uu ku yidhaahdo waa jaalle, odhanaysa waa jaalle. Meeshii qoraxdu kasoo baxda soo looma tukado? Soo halkaas qibladii ma aha? Haa. Hadduu yidhaahdo derbiga cad ee runjigu marsan soo black ma aha, odhanaysa haa. Yacni raalliyanimo halkay ka gaadhay ayay waxay kusoo noqotay gurigeedii. Gabdhihiina waxaa lagu soo celiyey qaybtoodii hoose, wiilkii na bartii ayaa loogu duceeyey, gabadhna lagu siiyey. Weliba markii la ogaaday inuuna waxbaba qabin, uu yidhi waxaan xaq u lehay inaan xaas kala guursado, waxaan xaq u lehay inaan ilmo dhalo, ilaan idinkaa ka hadlayay xaqa gabadhu ay leedahay adaan aanu dhalaynin. Bartii baa gabadh lagu siiyey, wuu ku aqbalay, waana loo duceeyey. Duco dee ay qabiilka dhan u duceeyeen oo la yidhi adoo kale nagumaba jira, ninkii keli ahaa reerka ku jiray baa tahay, barakooba, ilmo khayr qaba Allaha ku siiyo. Halkii baa wiilka gabadh lagu siiyey, qaybtii kor uu hagaajistay, wuu ku aroostay, wuu soo degay.
Gabadhii ahayd Najaax iyo gabdhihii, labadii gabdhoodii wiilka la dhashayna, qaybtii hoose guriga soo degeen, sidii bayna iskula deganaan jireen. Wiilkiina caruur buu dhalay. Gabdhihii waa la guursaday, gurigii way ka guureen, guryihii nimankooday dee tageen. Wiilkii iyo xaaskiisii dambe iyo ubadkii ay u dhashay iyo gabadhii Najaax ahayd ayaa gurigii ku wada noolaan jiray. Maasha Allah, wiil sabir badan oo dulqaad badan oo deeqsiya oo wanaagsan oo dee ah rajul xaqiiqi ah. Wiilkan oo kale Ilaahay wiilasheena Soomaaliyeedna ha inooga wada dhigo. Ilaahay wiilkan oo kale oo badan ha ina siiyo, wiilasheena oo kale sidaas ha inooga dhigo. Gabdhaheenana Ilaahay niman sidan oo kale u wanaagsan ha ku aadiyo. Gabdhaha igu xidhanaya, asxaabteyda ah, dhalinyarada ayaan weli guursan, kuwa garoobka ah, dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ilaahay nin sidaas oo kale u wanaagsan ha idinku aadiyo. Wiilashana waxaan leeyahay Ilaahay gabdho baariyaal ah oo raalliyooyin ah Ilaahay iridka ha idinka soo geliyo. Waxaa la sheegsheegayaa maalmahan inay nimanku leeyihin gabdhaha Soomaaliyeed raalliyooyin ma aho, gabdho Carabeed baan guursanaynaa, Marocco iyo Hindi iyo meelahaas, si aanu u helno dumar raalliyooyin. War annaga wax noo kiindha ama heli maysaan, ama raalliyooyin aan noqono ama aan idin xagxaganay, annaga unbaa idin huraan, lama huraan waa cawska jiilaal, ma garateen? Ha iska halaynina. Marka wejigaan idin leenahay, walaalayaalo, Marookaad sheegtay, haddaad adduunka meesha ugu dambaysa tagtaan, annaga unbaad noo soo noqonaysaan, saasaan odhan lahaa. Waxaasina waa iska sheeko yaroo raqiisa. Ragga Soomaaliyeed ma matalaan afartaa xabee Marooka aaday. Raggii sharafta lahaa waxaan leeyahay anigu hantida bixin jiray ee wax quuri jiray ee deeqsiyaasha ahaa ee wanaagsanaa ee wax fahmayay way joogaan. Intaa wax magaratadiihina awalba waxma noomay ha tagaan, inkastoo maqnaanaynin bosaanaa la ii galay, lacag baa la iga cunay, uu aa waan soo noqday ay ku xigi doonto. Halkaas waxaa inoogu idlaatay qisadeenii quruxda badnayd, wiilkii sabirka badnaa ee dulqaadka badnaa ee deeqsiga ahaa ee wanaagsanaa qisadiisii. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like garee, asxaabtaadana la wadaag. Qaybta commentiguna uu kuu furan yahay, hanagala hilmaamin. Haddaad nala soo bilaabatay ood halkan nala soo gaadhayna, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Fi amaanillah, maca asalaam.